Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa howlgallo wada banayna waxay ka sameysay wadada wadnaha ee magaalada. Waa kan wariyaheena Cabdiraxmaan Saleebaan Nuur oo warbixinta warkan inoo haya.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa howlgal wada banayna ka samaysay jidka weyn ee isku xidha caasimadda, islamarkaana ah waddada halbowlaha ah meel ka soo horjeeda dhakhtarka weyn. Howlgalkani oo uu horkacayay maayir ku-xigeenka ahna kusimaha duqa caasimadda ayaa waxaa lagu baabi'iyey meherado yaryar oo ay dad shacab ay ku ganacsanayeen. Howlgalkani kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta dowladda hoose waxa ay ku shaaciyeen amara ay ku mamnuucayeen laga bilaabo maanta in aan xabaal, musquul iyo bulaacad midna aan la qodan karin iyadoo aan wax fasaxa laga haysanin dowladda hoose. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ciidanka boliiska caasimadda Hargeysa waxaan ku wargelinayaa in ay habeen godkii la qodayaba ay qabtaan, in xabaal sii diyaara hadday arkaan ay qabtaan, in cidda ka shaqaysa ay qabtaan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa boliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u horeeyo jaranka boliisku howlgalkaa dabagalkay ku sameeyeen iyo sida ay u soo qabteen. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin baa habeen far ka dhex taagay guri, wuxuu la yidhi fartaaga waxba ma qarsoomaan. Waxaan boliiska ku wargelinayaa sida aanay waxba uga qarsoonayn. Waxa aan kusoo gunaanadayaa hadalkaa xildhibaanadu ay yidhaahdeen in aanu noqonin hadal degniinah, in uu noqon doono hadal aanu dabagelkiisa dambena samayno oo ah inaan dhulkaa shacabka loo oggolayn wax kaloyo qaada in lagu iibiyo. Waxa aan u sii digayaa macdaarada waaweyn ee shacabka. Waxa aanu samayn doonaa meel macdaarada u gaaro gaadiidka la geeyo. Kama oggolaan doonno inay macdaarada waaweyni bartaa laamiyada xidhaan, buuqaa kama oggolaan doonno. Magaalada Hargeysa taabulankeeda waanu hagaajinaynaa, waxaanu u dhaaranay waa Hargeysa, waxaanu qurxinaynaana waa Hargeysa. Waxa aan dadweynaha ka codsanayaa inay cashuurta inay soo bixiyaan. Cashuurtii waxaanu ku qabanana way arkaan, muddadii yaraydaanu joognay waxaanu qabannay way arkaan. Waxaan ka codsanayaa cashuurta liisamada iyo ardiyadaha labadaba inay dadkii imankaa sidoodii u soo bixiyaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Saleebaan Nuur, telefishinka caalamiga Somsat, Hargeysa.